Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya siday kula wareegtay garoonkii degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ahaa halka degme gacanta ugu jira maamulka Jubbaland. Muxuuse yahay ninkan lagu magacaabo Axmed Ilka Dheere oo wararku sheegayaan inuu xirtay garoonkii diyaaradaha degmada Doolow? Faahfaahin ku saabsan sababta ka dambaysa iyo sidoo kale maamulkii degmada iyo Axmed Ilka Dheere oo xiiso dagaal ay ka dhex taagan tahay xilli ciidanka Etoobiya laga saarayo garoonka, warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Genaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kulamo xooggan ka wada magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Xalay maxaa ka dhacay degmada Garbaharey? Iyow la kulma wasiir Fartaag? Go'aamada la gaaray iyo kulamada sii soconaya ilaa maanta, qodobada ku saabsan ayaa sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Saamiya Suluuhu, madaxweynaha dalka Tanzania, oo warqad usoo dirtay culus madaxweynaha Soomaaliya, maxaa ku qornaa galka lala wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku saabsan ee fariinta ka timid madaxweynaha wadanka Tanzania? Iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo heshiis lama filaana la galay taliyaha sirdoonka dalka Tanzania. Kulan gaar ah oo ka dhacay xarunta Habarqadiijo ee magaalada Muqdisho ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Afartan qodob oo aan hubo inay muhiim yihiin, wax badan aad markaasi ka fahmi doontid, ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Haddaad muuqaalkan like noo saartana waad ku mahadsan tahay. YouTube-keenna haddii aad kusoo biirtana ee waan ku soo dhawey doonaa. Qodobkeena koobaad, maxaa ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ah xaruntii aba degmada kaliya ee gacanta ugu jirtay maamulka Axmed Madoobe? Doolow saad la socotaan waa fariisinka ugu weyn ee ciidanka Etoobiya ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Sidoo kale ku darso, waa degmada kaliya oo gobolka Gedo ee Jubbaland ay si guud u maamusho. Bilow yarkaasi waa gees ilaa ka gees. Haddaba dowladda dhexe Soomaaliya oo doonaysa in toddobada degmo ee gobolka Gedo ay la wareegto, ee ciidamana ay ka dejiso degmooyinka gobolka Gedo, maadaama Raaskambooni dhagaha lagu soo dhiftay dowladda dhexe Soomaaliya, waxaa la leeyahay maadaama Beled Xaawo, Garbaharey, Baar Dheere ilaa degmooyinka kaleba marka laga reeba degmada Doolow sida badan ay gacanta ku hayso dowladda. Xalay qalalaasa ayaa ka dhacay degmada markaasi Doolow ee gobolka Gedo. Doolow xuduudday ku taallaa, waa fariisinka ciidanka Etoobiya, waa meeshii la rabay in lagu soo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waa meeshii uu rabay inuu taga Axmedoobe. Xiisad ayaa xalay ka dhacda degmada markaasi Doolow oo gacanka hadal ku dhowaatay ama ku sigatayba in gacanka hadal uu ka dhaco oo labada ciidan ee labada nin, guddoomiyaha degmada iyo Axmed Ilka Dheere, isku haystaan. Ee sida warbixintu sheegayso, in gacanka hadal uu dhex maro lagu sigto weeyaan. Haddaba garoonka degmada Doolow waxaa xirtay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo cimilada Axmed Ilka Dheere. Waa nin reer Doolow ah aba reer Garbaharey aba reer Geda aan idhahdeen. Ilka Dheere wuxuu ka tirsan yahay maamulka Axmedoobe, laakiin hadda wuxuu la safan yahay garabka dowladda dhexe Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigan tahay in Axmed Ilka Dheere go'aanadii uu qaatee ku saabsanaa in garoonka Doolow laga bixiyo gacanta Jubbaland, maadaama meelaha ugu badan ee saadka ka yimaada Etoobiya uu ka soo dego uu yahay. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo cimilada ee maamulka Jubbaland Axmed Ilka Dheere ayaa laleeyahay waxa uu muddooyinkan la shaqaynayay dowladda dhexe Soomaaliya iyo shirkadaha diyaaradaha, wuxuuna u sheegay inuu garoonka fasaxaya markii lagu soo wareejiyo furaha garoonka degmada Doolow. Xiriir dhex maray wasiirka iyo guddoomiyaha degmada ayaana waxaa laleeyahay wuxuu ku sigtay gacanka hadal iyo in laysku fara saaro degmada Doolow oo labada ciidan ee labada nin taabacsan ay markaasi ku dagaalamaan. Axmed Ilka Dheere iyo sidoo kale taliyaha NISA ee Geda Jamaal Maxamed Xasan nin lagu magacaabo ayaa iska kaashaday xiritaanka garoonka Doolow oo ah magaalo muhiima oo gobolkan markaasi aada muhiim ugu ahayd, maadaama ay tahay xuduudda aba markaasi ay saarantaha boondada isku xirta labada wadan Etoobiya iyo Soomaaliya, oo markaad Doolow ka baxdana Etoobiya galaysid, markaad soo gashidna aad Soomaaliya soo galaysid. Haddaba sida warbixintu sheegayso, Gedo waxaa laga joojiyey diyaaradaha, waxaana sidoo kale ka dhashay dhibaato bulshada deegaanka soo wajahday. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana doonaysa in garoonka Doolow ay ka dejiso ciidamo. Sidaan ku sheegnay, 10 duulimaad oo ciidamo wada ayaa qorshuhu uu yahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay markaasi geyso degmada Doolow, laakiin waa haddii Axmed Ilka Dheere uu la wareego garoonka ammaankiisa.
Gacan ku-hayntiisa iyo maamulkiisaba. Arrintaas waxay dhalisay xiisad colaadeed oo ka taagan maanta abasaaka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Halkaas ayaa laga cabsi qabaa in maamulka Jubbaland oo aaminsan haddii Doolow gacanteeda ay ka baxdo in Gedana ay gacanteeda ka bixi doonto dhammaanteedba. Waxay ku fara adeegayaan, sida warbixintu sheegayso, qorshaha degmooyinka gobolka Gedo sida ugu badan marka laga reebo degmada Ceelwaaq oo xuduudda Kenya soo xigta. Inta ugu badan waxaa jooga ciidanka Etoobiya, aba garoonka ha joogaano, aba magaalada dhinaca ka deganaadaano, aba ha u dhawaadaan, markaas ha u dhawaana. Sida warbixintu sheegaysa marka, ciidanka Etoobiya waxay gacanta ku hayaan garoonka degmada Doolow, laakiin amar ahaan iyo maamul ahaan, maadaama dhulku dhul Soomaaliyeed uu yahay, waxaa gacanta ku haya Jubbaland markii horeba. Ilka Dheere oo reer Doolow ah iyo Jamaal oo taliyaha sirdoonka gobolka oo dhan ah ayaa iska kaashaday, iyagoo garab ka helaya wasiirka amniga gudaha oo hadda fadhigiisu yahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Sida xogtu sheegaysa marka, qorshahan waa qorshe xoogan oo sida markaasi xogahu ay tilmaamayaan loogu talagalay in lagu xoojiyo aragtida iyo afkaarta ku saabsan in garoonkan gacanta laga bixiyo Axmedoobe. Arrintan dhinaca kale marka laga fiiriyo, waxaa ka bilaabmi kara dagaalka gobolka Gedo, sida warbixintu sheegayso. Sababtay tahay nin lagu magacaabo guddoomiye Lafey oo indho iyo dhega lahayn ayaa laleeyahay Axmed ayuu ugu magacaabaya gobolkan. Lafey wuxuu doonayaa, yacni maadaama dhiigyacab uu yahay, inuu dadka laayo, sida warbixintu sheegaysa weeyaan, haddii dadka deegaanku aysan ku bixin. Kismaayo iyo Raaskambooni intii ay markaasi xiisadan ka jirtay, diyaaradaha ayaa laga joojiyey guud ahaanba. Dadka ayaana waxaa laleeyahay waxay la kulmayaan dhibaato aada u xoogan, maadaama xaalad macluula laga soo sheegayo gobolka Jubbada Hoose markii dowladda dhexe Soomaaliya ay joojisay sida ugu badan duulimaadyada. Dadka reer Gedo ayaa iminka marka waxaa hor yaalla go'aano ku saabsan laba option oo waaweyn midood inay qaataan: in sidii Raaskambooni Jubbaland ugu fara adeegtay oy u dagaalantay ay u dagaalamaan, oy ka soo horjeedsan dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo fahamsan Axmed iyo Xasan waxay isku hayaan inay siyaasad yihiin, iyo qodobka labaad oo ah in Jubbaland sidii hore Axmed u diideen ay u diidaan oy taageereen dowladda dhexe Soomaaliya. Waa labada option oo hor yaalla. Yaa dhow marka? Yaase u dhow iyaga? Yaase maxaa sadan u ah? Haddaba dadka reer Gedo waxay leeyihiin ugaas, waxay leeyihiin salaadiin taladu ay ka godo, waxay leeyihiin siyaasiyiin xilal ka aha dowladda dhexe Soomaaliya iyo xildhibaano mas-uuliyiina oo ugu magacaaban dowladda dhexe. Intaas marka laysku geeyo waa inta la dhihi karo talada Gedo ayaa ka godo oo lagu daray maamulka gobolka, inkastoo kala bedbedel uu jiro oo Cabdulaahi Shimbir Jubbaland xilkii ka qaaday, guddoomiye cusub u magacowday, dowladda dhexe Soomaaliyana weli ay aqoonsan tahay Cabdulaahi Shimbir oo maalmahan ku sugnaa Muqdisho, haddana ku sugan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasuu kusoo dhaweeyey wasiirka amniga. Sida marka wararku sheegayaan, reer Gedo labadan option hor yaalla inay qaataan midood iyagay jirtaa. Kolley kulamaa socda hadda, war murtiyeedyada soo baxay oo beelaha degan gobolka ka soo kala baxay oo dhowr war murtiyeedo markaas iska soo horjeeda ah, labada garab ay kala jireen. Garab hadday soo saaraan war murtiyeed lagu taageerayo dowladda dhexe Soomaaliya, garabka kale waxay soo saarayeen war murtiyeed lagu taageerayo Jubbaland. Waxaa marka muuqanaya yacni in Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya aysan ku kala awood badnayn gobolka Gedo, oo sidii Raaskambooni aysan ahayn Gedo, yacni 50-50 weeyaan. Axmedna saameyn uu ku leeyahay oo saaxiibuu ku samaystay, ciidana waa u joogaan isaga ka amar qaata, dowladda dhexe Soomaaliyana saameynay ku leedahay. Yani natiijada marka waxay ku xiran tahay dadka deegaanku meeshay aadaan iyagu. Hadday yidhahdaan ma rabna Axmedoobe, siday u yidhahdaan weeyaan. Haddii yidhahdaan ma rabna dowladda dhexe Soomaaliyana, way ku adkaa doontaa in awood lagula wareego gobolka Gedo. Waaya, isla wararka Gedo, shalay gelinkii dambe waxaa gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo madaxweynaha aan iraado wasiirka amniga ee Jubbaland ayuu tegey, gaar ahaan Gedo, wasiirka amniga ee dowladda dhexe Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wasiir Fartaag waxaa la leeyahay tegitaankiisa Gedo waa hogaaminta wafdiga ugu horeeya dowladda. 10 duulimaad ayay dowladda dhexe Soomaaliya ugu tala gashay inay geyso gobolka Gedo, toddobada degmo in lagu wareejiyo. Ugu dambeyna la yidhahdo waxaan ku duulaynaa gobolka Jubbada Dhexe oo aan ka saarayna Shabaab si doorashadan u gaarsiino magaalada Bu'aale oo caasimadda gobolka. Halka muhiimad oo lagu dagaalamaya waa qodobkan. Waaya, sida marka warbixintu sheegayso, waxa suurtagala in tallaabooyinka la qaadayo iyo go'aanada la qaadayo Ee wasiir Fartaag kulamadu xalay ka bilaabay gobolka Gedo ay noqon doonaan kuwa dhiig cusub ku shubi doona ee markaasi dagaalka lagula jira Axmedoobe. Sababtay tahay, dowladdu dhib badan ayay ka martay dagaalka Axmedoobe, natiijada ka dhalatana waxay noqotay, sida markaasi ku xusan warbixinadaba, in Axmed wareeggii koowaad buu kusoo adkaaday Raaskambooni, oo ciidankii dowladda uu ka dhigay miduu ceyriyey, miduu dilay iyo miduu dib ugu soo celiyey Muqdisho iyo miduu xuduudda ka tallaabiyaba. Wafdigaa marka uu hogaaminayo Genaraal Fartaag ee gaaray shalay Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaas waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo dhaqan oo odayaashii dhaqanka laysugu abaabulayo gobolka. Sida warbixintu sheegaysa, waxaa ka horeysa fariin ku saabsan oo Shimbir uu geeyo gobolka ku saabsan shir wada tashi reer Gedo inay isugu yimaadaan caasimadda gobolka Garbaharey. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa gobolka Gedo ka damacsan inay ka abaabusho guluf ka dhana Axmed Madoobe. Sidaynu ogaanay, in dadka loo markaasi sheegayo in lala dagaalamayo Al-Shabaab ayaa qorshuhu yahay oo Bu'aale la aadayay, laakiin qorshuhu waa in lala dagaalamaya Axmedoobe. Wafdigan ayaa ka kooban wasiiro, saraakiil ciidan, xildhibaano markaasi labada aqal dowladda dhexe Soomaaliya ayayna wakiil ka yihiin. Waxaana ka horreeyey Shimbir oo ku soo dhaweeyay caasimadda gobolka. Ujeedka booqashada wafdigan waxay la xiriirtaa dardargelinta howlaha ee qorshaha dowladda, xoojinta wada shaqaynta hay'adaha amniga ee gobolka Gedo iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in wafdigan ay kulamo kala duwan ilaa maantoo Jimca ay la yeeshaan maamulka gobolka, waxgaradka qeybaha kala duwan oo xalay soo bilowdaba, kulamada xalay soo bilowday ilaa shalay markuu tago wasiirku. Kulamadan sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, sida la shaaciyey wasaaradda amniga guduhu ay hogaaminayso. Shacabka iyo maamulka gobolka ayaa sidoo kale muujiyey taageero badan ooy markaas u hayaan dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee midda Jubbaland ay ka wado gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa markaasi si weyn waxaa muddaxileedkii Farmaajo looga nacay Axmed Madoobe, waxaana wixii ka dambeeyey doorashada Xasan Sheekh bishii May 15-keedii laysku soo dhaweey reer Gedo iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Balse hadda dowladda dhexe Soomaaliya inay ka shalaynayso isku soo dhaweyntii ay ka shaqaysay ayaa muuqanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa marka hore qorsheynaysa in guluf dagaal lagu bilaabo Axmedoobe, maadaama dowladdu markaasi ay ku guuldaraysatay Raaskambooni oo ahaa hadafkii koobaad, natiijo la-aan uu ku soo dhammaaday. Qodobkaas waxay ku soo kordha dib ayaan ka eegi doonaa. Qodobkeena saddexaad aynu eegno. Madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluhu, haweeneyda lagu magacaabo, ayaa fariin warqad furana usoo dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaana xarunta Villa Soomaaliya ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Tanzania Maxamuud Taabid iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku joogay maalmahan magaalada Muqdisho. Madaxweyneha ayaa wasiirka ka guddoomay dhambaal iyo salaan uu ka siday madaxweynaha dalka Tanzania Marwa Saamiya Suluhu Xasan, isagoo sidoo kale wafdigan la wadaagay ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dowladood, gaar ahaan heshiisyadii dhowrka ahaa oo la galay shalay, taasoo lagu sheegay in taariikhda shan heshiis hal mar laba wadan ay kala saxiixaan. Kulanka madaxweyne Xasan iyo wafdigan ka socday waddanka Tanzania waxaa ka qayb ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, danjiraha Soomaaliya dalka Tanzania Ilyas. Dowladda Soomaaliya iyo Tanzania ayaana magaalada Muqdisho ku kala saxiixay heshiisyo iskaasho ku saabsan dhinaca difaaca, dalxiiska, caafimaadka, ee warfaafinta iyo sidoo kale heshiisyo kaloo waaweyn. Dowladda Soomaaliya waxaa heshiiskan u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Ee wafdiga Tanzania waxaa u saxiixay heshiiskan wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Thaabit iyo wafdigan uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadaha lagu markaasi saxiixa heshiisyadan waaweyn. Qodobkeena kale, isla wararkaas, warar u dhow xarunta Habarqadiijo ee NISA waxaa ku kulmay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka dalka Tanzania oo wafdigan qayb ka ahaa. Taliyaha nabad sugidda ayaa xarunta Habarqadiijo ku markaasi qaabilay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda waddanka Tanzania ee TIS loo soo gaabiyo, Sulaymaan Abubakar Mombo, oo booqasho 2 maalin ee ku joogay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa labada mas-uul ay uga wada hadleen dadaalada wadajirka ee looga hortegi karo khataraha ururada argagixisada, xoojinta isdhaafsiga xogaha Muhiimka ku saabsan arrimaha ammaanka iyo qodobada kale waaweyn. Madaxa hay'adda sirdoonka Soomaaliya iyo madaxa hay'adda sirdoonka Tanzania ayaa adkeeyey muhiimadda iskaashigan ee uu u leeyahay labada wadan oo ay markaasi ku wada gaareen heshiiskooda magaalada Muqdisho. Sidoo kale labada sirdoon ayaa iska kaashaday amniga sirdoonka, isdhaafsiga macluumaadka, xogaha khataraha argagixisada iyo qodobo kale waaweyn. Iskaashigan wuxuu noqonayaa tallaabo muhiima oo loo qaaday dhinaca xasiloonida gobolka iyo ammaanka gobolka, iyadoo sidoo kale labada dhinac ay wadaageen ujeedooyinka guud ee ka hortagga argagixisada. Arrintaa waxay qayb ka tahay dadaalada taliyaha sirdoonka Soomaaliya uu dib ugu soo celinayo xiriirka haydaha ee sirdoonka ee dalalka Geeska Afrika, taasoo ka dhigan in Tanzania markii ugu horeysay heshiisyo noocaan ay la gashay dowladda dhexe Soomaaliya. Waad mahadsantii daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.